Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa maanta isku dhiibay ciidamada Etoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhuumaal maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa degmada Beled Xaawo, kulamo ayuuna halkaasi ka waday. Maamulka Jubbaland ayaana xaggaasi u dirsaday baa lalahaa, iyadoo dhanka kalena ay soo baxayeen khilaaf u dhexeeyey isaga iyo Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto Dhuumaal magaalada Beled Xaawo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kula qaatay saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee goobahaasi ku sugan, laakiin laga soo diray dhinaca dowladda federaalka, oo markaasi doonahayay inay ku qanciyaan in uu la aragti noqdo mowqifka dowladda federaalka, islamarkaana uu gaashaanka u daruuro maamulkii uu horay uga tirsanaa ee Axmed Maxamed Islaan ee Jubbaland. Haddaba Dhuumaal maxaa isbedelay? Maxay tahay sababta uu iskugu dhiibay ciidamada Etoobiya ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq kasoo kicitibay? Sidee ayay uga falceliyeen shacabka gobolka Gedo? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay wadeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo Etoobiya ciidamo aad iyo aad u tiro badan ay soo gelisay gudaha gobolka Gedo, horeyna ay kuwo kale usii joogeen. Dowladda federaalkuna war ayay ka soo saartay, iyadoo weliba Etoobiya ku eedeysay xadgudubka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ay ku soo xadgudubtay Etoobiya, ciidamadeedana ay ku soo gelisay amar la-aan gudaha dalka Soomaaliya. Iyadana qodobkeena labaad ayaan ku iftiimin doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Etoobiya ay wado, dhinaca ay la safan tahay, garabkiiyo gaashaanka la sheegay inay ugu tahay Axmed Madoobe ciidamada kusoo qulqulahaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kaleeto, shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo murugsanaa, maanta warbaahinta ayay la hadleen, mowqifkooda ayay caddeeyeen, waxa ayna dhaheen:
Madoobe xiligiisa waxaa u arkaa dowladda inay ku saxsan tahay. Hadduu amarkeeda waa la xirayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa xarigga Axmedoobe in la soo xiro ah, in sana la soo xiro. Aad baa u soo dhoweynayaa, aad baa u soo dhoweynaya. Dowladda federaalkana waa ku taageersannahay inay la dagaasho Axmedoobe iyo rajiimka aan dhicin oo iska taagan weligiis.
Waan soo dhaweynayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay Axmed Madoobe amartay in la soo xiro, waayo Axmed Madoobe 13 sano Kismaayo iska fadhiya, wax mashaariic ama wax uu noo hayo malahan gobolka.
Axmed annaga waa ku daalnay. Dowladda qaabka ay damacsan tahay inuu raaco, hadduu diidana doon ha raaco.
Dowladda federaalku Axmed Madoobaha soo qabato. Waan dul istaagi doonaa iyadana mowqifka geesinimada leh ee shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ay ku dhawaaqeen ee warbaahinta ay la wadaageen. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Sarreeye Gaas Dhuumaal, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa saaka ka ambabaxay degmada Beled Xaawo, waxa uuna isku dhiibay ciidamada Etoobiya ee ku sugan degmada Doolow. Dhuumaal maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa degmada Beled Xaawo, kulamaha halkaasi uga socday saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuuna halkaasi kulamo iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Beled Xaawo ayuu la qaatay kulan oo halkaasi ay ku wada qaateen. Dhuumaal marka laba mid uun samee baa layidhi, laba wado mid un baan kaa rabnaa baa lagu yidhi, oo ay ku dhaheen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku haysa degmada Beled Xaawo, inaad la aragti noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mowqifka dowladda federaalka aad qaadato, ilaa dhulkan dowlad federaal baa ka talisee, iyo in aad magaalada iskaga baxdo. Labadaas mid uun samee, amnigaada annagu ma qaadi karnaa layidhi. Dhuumaal marka waxaa ku adkaatay laba arrimood: in dowladda federaalka uu isku dhiibo oo maamulkii uu ka tirsanaa uu ka tanaasulo, iyadoo weliba Etoobiya ay telefoonka saaca saacad kula soo hadlaysay oo ballanqaadyo waaweyn loo ballanqaaday oo la yidhi mowqifkaada ha bedelin, oo weliba xagga Etoobiya cadaadis laga saarayey, iyo sidoo kaleeto noqoshadii magaalada Kismaayo oo iyadana ku adkaatay kadib markii dowladda federaalku maalin ka hor ay xayiraad saartay diyaarad aan soo marin magaalada Muqdisho inaysan ka soo degi karin magaalada Kismaayo ama guud ahaanba gobollada Soomaaliya.
Iyadoon soo marinba garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo halkaasi aan baadhitaan lagu samaynin. Dhuumaal marka telefon buu dirsado, ciidamada Etoobiya telefon dirsado, wuxuu yidhi: "Soo gaara." Ciidamada Itoobiyana marka kasoo baxeen degmada Doolow, Beled Xaaway soo aadeen. Markay magaalada soo geli rabaan bay shacabkii iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka war heleen. Halkaas baana lagu hor istaagay. Waxaa la yidhi: "Magaaladan ma geli kartaan, waa magaaladan annagaa maamulayna, ma aha Doolow oo kale, amarna uma haysataan, dowladda federaalkuna amarna uma aysan siinin inaad soo gashaan, sidaas awgeed noqda oo meeshiina ku noqda." Dhuumaal oo dhowr gaari wata ayaa Beled Xaawo ka baxay. Ciidanka Etoobiyaankahabuu isku dhiibay. Meesha ay iskaga dhiibeenna waddada Doolow waa taqaanaane, meesha lagta la yidhaha Lagta Yar, halkaas buu kaga hortagay ciidamada Etoobiya oo Dhuumaal uu iskugu dhiibay, una ciidamada Itoobiyana ay u galbiyeen degmada Doolow. Degmada Doolow way ka duwan tahay degmooyinka kaleeto ee gobolka Gedo. Waa degmo xuduud la-ah dhinacan dowladda deegaanka Soomaalida. Weliba degmada kale ee Doolow Etoobiya ayay saaran tahay, ciidamada Itoobiyana aad ugu xoogan oo gacan ku haynta degmadaasi 90% maamulahaya. Sidaas awgeed bay marka ciidamada Etoobiya saldhigyo waaweyn bayna ku leeyihiin ayay usoo ruqaansadeen oo degmada Beled Xaawo ay usoo aadeen. Degmada Beled Xaawase ciidamada Etoobiya galaangal kuma laha, oo waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la geeyey, waktigii Kenya iyo Soomaaliya ay isku dhacsanaayeen ee la isku haystay xuduuddii ay siliga ku xidhaysay dowladda Kenya. Halkaas marka ciidamadii baa weli jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga oo amniga magaalada iyo agagaarkeedaba ilaalinaya. Noqdaa la yidhi marka. Dhuumaal marka wuxuu u galay ciidanka Etoobiya oo uu isku dhiibay, halkaasuu ka baxay. Waxayna u muuqataa inuusan weli ka tanaasulin mowqifkii maamulkii uu la shaqaynayey ee Axmed Maxamed Islaan, iyadoo weliba dhanka kale maalmihii uu ku sugnaa magaalada Beled Xaawo uu soo celcelinayey: "Dowladda federaalku waa dowladaydii, ani laygama laha, maamulka Jubbaland waa maamulkeenii, inaga laynama laha." Marna uu lahaa: "Shacabka Beled Xaawo ha caddeeyaan mowqifkooda, dhinaca ay raacsan yihiin, inay taageersan yihiin Axmed Maxamed Islaan iyo inay taageersan yihiin dowladda federaalka." Marka Dhuumaal qorshayaashii Beled Xaawo uu tegay waa uu ku fashilmay. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa u muuqata inay ku fashilantay saraakiishii ay usoo dirtay Dhuumaal ee la kulmay ee la damcay in lagu qanciyo inuu ka soo horjeedsado Axmed Maxamed Islaan iyo systemka Jubbaland ee hadhaaga ee 13-ka sano uu isaguna ka tirsanaa ee aan Kismaayo soo dhaafi karin. Labada dhinacba marka waxaad moodaa in mowqifyadoodu ay isriiriixayaan, midkoodna uusan u hirgelin, marka laga reebo dowladda federaalka oo aad moodid inay guulo la taaban karo ay ka gaadhay dhinaca shacabka magaalada Beled Xaawo. Shacabka Beled Xaawo maanta waxay la hadleen warbaahinta TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaana mikrofoonka la dhex qaaday magaalada Beled Xaawo. Waxa ayna shacabku ay sheegeen, sida cododkooda baa dhegaysateen oo caddeeyeen, inay taageersan yihiin mowqifka dowladda federaalka, isla markaana ay ugu baaqayaan sidii loo soo qaban lahaa Axmed Madoobe oo 13 sano, 13 sano wax tallaabaa ama horumar ah aan ka qabanin deegaanada Jubbaland, horjooge magacaaban Kismaayo aan dhinacna u dhaafin, hadduu ka baxana Imaaraadka iyo Kenya base aada, oo wax horumara bulshadiisa aan u soo hayno maanta la taaban karo, ayay ku tilmaameen Axmed Maxamed Islaan. Dowladda federaalka markayna leeyahay waa ay ku guuldaraysteen, laba dhinacba waa ay ku guuldarseen. Dhuumaal inay soo xidhaan oo ay micnaha Dhuumaal ay ku qanciyaan hadafkooda way ku guuldaraysteen sida hadda muuqata, maadaama Etoobiya uu isku dhiibay. Waxay kaloo ku guuldaraysteen maamulka degmada Beled Xaawo oo ayagu weliba amni ahaan ay ilaalinayaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ilaalinayo. Weli wax guula kama aysan gaadhin in maamulkaasi uu qaato hadafkooda oo micnaha ay caddeeyaan, walow la sheegay inay hoos ahaan u wada shaqaynayaan, balse ma aysan banaanka ma aysan keenin. Maamulkana horey waxaa usoo magacaabay Axmed Maxamed Islaan. Si kastaba, dowladda federaalku dadaalay wadaa oo ah sidii loo godoomin lahaa Axmed Maxamed Islaan, Jubbalandna loogala wareegi lahaa. Horeyna dowladda federaalku waa kay u sheegtay in la soo xidhayo Axmed Maxamed Islaan oo waaranka looga soo jaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalku eedayn culus ayay u jeedisay ciidamada Etoobiya oo dhadhaqaaqyo ka wada gobolka Gedo. 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna ciidamo aada u tiro badan soo gelisay gobolka Gedo, sida ay muujinahayeen muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey. Etoobiya waktigii dowladda federaalku ay u qabatay ka bixitaanka ciidamadeedu inay ka baxaan gudaha Soomaaliya Waa gabagabo, asbuucyo kooban ayaa ka hadhay. Dowladda federaalku horey waxay ugu qabatay ciidanka Etoobiya in December dhammaadkeeda aan lagu arki karin hal askari oo Etoobiyana gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiyana waxay arrintaasi u qaadatay dhalanteed, iyadoo weliba sheegtay in aysan marna suurtagal ahayn in ciidankeedu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya ama ay joojiyaan howlgallada iyo dagaalada lagula jiro khawaarijta ee shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo. Waa say hadalka u dhigeen. 24-kii saaci ugu dambeeyey ciidamo badan bay Etoobiya soo gelisay, iyadoo waktigiina uu gabagaba yahay. Dowladda federaalkuna warqad bay soo saartay, waxa ayna sheegtay in ayn loo dulqaadan karin xadgudubka ay kusoo xadgudubtay Etoobiya madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ciidamadeeda ugu soo daadguraynayso gudaha Soomaaliya, iyadoo wax amar ah aan ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waynu eegi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed iyo marxaladaha meelaha ay marahayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka, isriiriixooda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.